Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad dhammaantiin la wada socotaan, burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii kadib, waxaa dhaqaalaha Soomaaliya uu ku xirnaa qurba joogta iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay, gaar ahaan xagga xawaaladaha iyo isgaarsiinta. Markaad si gaar ah u fiirisid, waxaa lafdhabar u ahaa runtii intaasba qurba joogta Soomaaliyeed, ha noqoto lacag ay u soo diraan waddanka soo geliyaan, haddii ay noqoto xiriirinta qoysaska ku kala baahsan adduunka dacalladiisa, ama maalgashi ay ku sameeyaan qaybaha kala duwan ee dalka, hadday noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada intaba. Waxaa lagu qiyaasaa in in ka badan 14% ay Soomaalidu runtii ku kala baahsan yihiin adduunka dacalladiisa, gaar ahaan Geeska Afrika, waddamada Carabta, Yurub iyo America intaba. Qurba joogtu runtii waxay kaalin weyn kaga jiraan dib u dhiska dalka, shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, curinta hal abuurka iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, waxayna dalka soo geliyaan dhaqaale ka badan 2 bilyan, kaasoo ka badan dhaqaalaha Soomaaliya ay ku hesho xagga mucaawinada ama dalalka deeqaha bixiya iyo ururada caalamiga ah. Inta ay bixiyaan waxaa ka badan inta ay bixiso qurba joogtu. Qurba joogtu runtii waxay kaalin weyn kaga jiraan siyaasadda dalka, arrimaha samafalka, kobcinta dhaqaalaha. Sidaad la socotaan, dalkeenna madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Mudane Xasan Cali Khayre waxay muddo dheer ku noolaayeen qurbaha. Waxaa kaloo baarlamaanka labada aqal, aqalka hoose iyo kan sare labadaba, ay u badan yihiin xubno qurba jooga. Waxay kaloo qurba joogtu door ay ku leedahay hay-adaha dowladda, hay-adaha gaarka loo leeyahay, kuwa samafalka, ganacsiga, waxayna inta badan hormuud waxaa inta badan hormuud ka ah qurba joogta. Mudane iyo marwooyin, Soomaaliya maanta ma aha sida halkan laga sheegay sidii ay horay u ahayd. Waxaa dalka ka socda isbeddello ballaaran. Waxaa loo soo jeestay maanta horumar iyo in dhaqaalaha la hormariyo. Waxaa kor u kacay sumcaddii aan ku lahayn adduunka oo dib u soo noqotay. Waxaana jira runtii oo dalkeenna markii ugu horreysay la sameeyey qorshaha 5ta sano oo ah mid lagu shaqayn doono. Runtii waxyaabahaas waxay dhammaan na tusayaan in dalkaynu uu horumar ballaaran ku tallaabsanayo. Taasna qurba joogtu waxay ka yihiin door weyn ayay uga jiraan ama kaalinta koowaad ayay kaga jiraan ayaan dhihi karnaa. Haddii aan in yaroo kooban aan u soo noqdo wasaaradda anigu hadda aan mas-uulka ka ahay ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, oo ay isugu soo biyo shubanayaan dhaqaalaha dalka ama ganacsiga marka la fiiriyo, ama shaqo abuurka iyo kobcinta dhaqaalaha iyo dalkeennu inuu uusan noqon dal wax la keeno keliya oo uu noqdo dal wax dhoofiya, wax soo saarkeennii inuu dib u soo noqdo, gaar ahaan xagga beeraha iyo kalluumaysiga iyo xoolaha oo ah sektarada ugu ballaaran ee dalkeenu leeyahay. Runtii waxaan dadaal badan ugu jirnaa sidii loo fududeyn lahaa maalgashiga. Waxa ugu weyn oo qurba joogta lagu kabi karo waxaa weeye inaan fududeyno oo ganacsiga iyo maalgashiga iyo warshadaynta dalka. Waxaan runtii ka shaqaynay shuruucyo iyo siyaasadihii ganacsiga in dib loo soo celiyo, in la sameeyo xiriir ganacsi adduunka lala sameeyo, In la dhiirigeliyo maalgashiga warshadaheenna iyo maalgashiga wax soo saarkeenna. Waxaa heshiisyo ganacsi iyo iskaashi dhaqaale runtii lala sameeyey ama lala wadaagay waddamada aan saaxiib ka nahay sida Turkiga, Talyaaniga, Finland, Qatar, Masaarida, Kuwait iyo kuwo kale oo fara badan. Waxaan kaloo ku howlanahay ka mid noqoshada ururada caalamiga ah ee ganacsiga adduunka sida COMESA, hay-adda la yidhaahdo Continental Free Trade ama muxuu ahaa, iyo waddamada Islaamka OIC, kuwa Jaamacadda Carabta Arab League, iyo annagoo wadna hadda gorgortan kula jirna sidii aan ugu soo noqon lahayn hay-addii ama World Trade Organization ama ururka ganacsiga adduunka. Waxaa jira runtii waddanka sharciga maalgashiga, kaasoo qeexaya meelaha muhiimka u ah ay tahay in lagu sameeyo maalgashiga, kuwaasoo ugu horeeyaan xagga tamarta, biyaha, xoolaha, beeraha, kalluumaysiga iyo dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa Soomaaliya saxiixday heshiis la yidhaahdo MIGA ama Multilateral Guarantee Agency, kaasoo damaanad qaadaya ganacsatada ama maalgashayaasha, gaar ahaan kuwa ajnabiga ah ee doonaya inay Soomaaliya maalgashadaan, damaanad siinaya. Waxaan runtii hadda Aqalka Sare uu meel mariyey sharcigii shirkadaha, kaasoo aan isleenahay isaguna waxtar badan ayuu u leeyahay ganacsigeenna iyo xiriirka ganacsi ee aan adduunka la leenahay. Waxaa jira heshiiska wadatashiga dowladda iyo ganacsatada ama public private dialogue ee qurba joogtu runtii ay qayb ka yihiin. Waxaasina si loo hormariyo arrimaha dhaqaalaha, waxaa la doonayaa in la fududeeyo ganacsiga iyo maalgashiga oo wasaaraddu ay muxuu ahaa runtii ay hormuud ka tahay. Waxyaabaha ugu waaweyn oon isleenahay intaasoo dhan waxaa weeye loo qabanaya waxaa weeye in shaqo loo abuuro dhallinyarada Soomaaliyeed, isla markaana la dhiirigeliyo hal abuurka iyo horumarka dhaqaalaha. Runtii wasaaraddu waxay la shaqaysaa ganacsatada Soomaaliyeed si loo hormariyo ganacsiga yaryar iyo warshadeynta dalka. Waxaana ka shaqaynaa isku xidhka ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhigooda waddamada aan saaxiibka nahay ee aan soo sheegnay si loo helo suuqyo cusub, isla markaana aan u xoojinno kuwa jira. Waxaa tusaale inagu filan, maalmo ka hor waxaa Muqdisho lagu soo bandhigay carwo ay iska kaashadeen ganacsato Soomaaliyeed iyo ganacsato Turkiga ah oo xagga beeraha ah, oo la yidhaahdo xagga beeraha ah oo Som Turkile muxuu ahaa, oo lagu soo bandhigay ganacsiga beeraha ee labada dal iyo ganacsatada labada dal arrimaha ay iska kaashan karaan. Waxaa kale oo isla bishan gudaheedii Muqdisho yimid ganacsato Talyaani ah, waxaana halkan lagu qabtay Somali Italy Business Forum ama madasha Talyaaniga ee ganacsatada Talyaaniga ah iyo kuwa Soomaalida. Waxyaabahaas waxayna tusayaan horumarka aan doonayna inaan ku tallaabsanno oo wax soo dalkeenni unu maanta u soo jeestay ama ganacsatadeennii inaysan noqon kuwo adeeg keliya bixiya ee ay noqdeen kuwo dalkooda waxyaabaha ka soo baxa ee soo saarta. Annaguna waxaan qorshayaasha arrimaha ugu waaweyn oo ka shaqaynayna ka mid ah sidii suuqyo loogu heli lahaa ee ganacsiga. Waxaa kale oo isla bishan gudaheedii Muqdisho laga dhoofiyey muus u socda waddamada, loo dhoofiyey waddamada Sacuudi Carabiya iyo Turkiga oo ay ka soo shaqeeyeen ganacsato Soomaaliyeed. Runtii waxaan wadnaa inaan heshiisyo ganacsatada loogu fududeeyo, dhallinyaraduna ay shaqo u helaan, inaan heshiisyo la sameyno dalalka aan saaxiibada nahay ee xiriirku aad nagala dhexeeya, sida Turkiga, sida Shiinaha, sida Masar, Talyaaniga iyo Finland iyo kuwo kale.
Mudanayaal marwooyin, runtii Wasaaradda Ganacsiga Warshaduhu iyadoo qiimeynaysa horumarka la gaaray, eegaysana kaalinta qurba joogtu ku leedahay horumarka dalka iyo fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee jira, waxaan leenahay weli sidii la rabay loogama faa'iidaysan aqoonta iyo dhaqaalaha qurba joogteenna. Sidaas darteed waxaan ka rabnaa qurba joogta, kow, inay aqoonta iyo waayo aragnimada ay kala yimaadeen waddamadii ay martida u ahaayeen oo ay waqtiga dheer ku noolaayeen ay u isticmaalaan dib u dhiska dalka, tayeynta hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka ah loo leeyahay, isla markaana aqoonta la wadaagaan inta kale oo ay sameeyaan knowledge transfer. Waxaan kaloo qurba joogta ku dhiirigelinaynaa inay ku dhiiradaan. Runtii horena waa u sameeyeen, laakiin waxaan isleeyahay hadda waa markii loo soo jeesan lahaa qaybaha wax soo saarka beeraha, hadday noqon lahayd xoolaha iyo hadday noqon lahayd kalluumaysiga. Marka saddexdaas sector iyo sectorada kaloo lamidka ah ayaa waxaan rabnaa hadda in aada looga shaqeeyo, maadaama ganacsiga nagala dhexeeya adduunka uu maanta yahay mid aada u kooban oo dalkeenu uu yahay dal uun wax loo soo dhoofiyo oo wax la keeno oo dhoofkeenu uu aada u yaryahay. Marka sidaas ayaan dhaqaalaheena ku dhisi karnaa ayaan isleenahay, dhallinyaradeenana shaqo u abuuri karnaa, aqoonta qurba joogtana uga faa'iidaysan karnaa. Waxaan kaloo rabnaa qurba joogtu, inkastoo ay haddaba yihiin, inay safiiro nooga noqdaan waddamada ay martida u yihiin oo ay dhalashada ka haystaan. Midda afaraad oo aan isleeyahay waxaa weeye oo inay runtii qurba joogtu ay wax ka bartaan dadkii la soo shaqeeyay dowladihii hore, dadka waaweyn ee waayo aragga ah, oo halka ay ka qaataan institutional memory, si islamarkaana ay haddana dadka dhallinyarada ah ee waddanka aan ka bixin ama dhammaan dadka aan waddanka ka bixin, gaar ahaan dhallinyarada iyo dadka aan anugu ka mid ahay oo muxuu ahaa waddanka aan weligood ka tegin oo la socda xaaladaha waddanku uu ku sugan yahay, fahamsan wacyiga. Marka in qurbajoogtu ay wax badan ay ayaguna ka faa'iidaystaan, aqoontoodana soo gudbiyaan. Waxaan aada u soo dhoweynayaa horumarka qurbajoogta Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha muddadii yareed ay jireen horumarka ay ku tallaabsadeen, xafiisyada ay ka furteen dalalka dunida dacaladeeda, adeegyada kala duwan ay u qabtaan Soomaalida qurbajoogta ah, ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka iyo isku xidhka Soomaaliyada gudaha iyo kuwa dibadda inta aan dalka ka bixin, kaalinta ay kaga jiraan ganacsiga iyo shaqo abuurka dhallinyarada oo maanta halkaan aan u fadhino, iyo wacyigelinta joogtada ah ay mar walba la garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaan aada u soo dhoweynayaa dood cilmiyeedkan muhiimka ah oo ay ka soo qayb galeen ganacsatada, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta iyo ururada bulshada, isla markaana lagu lafaguraayo dhiirigelinta Soomaalinimada iyo jinsiyadda, si qofka muwaadinka ah ay ka mid tahay inuu u helo xaq inuu codeeyo, la doorto, waxna doorto, meeshuu rabo uu dego, fikirkiisa uu soo bandhigo, in la xoojiyo xiriirka iyo wadahadalka u dhexeeya qurba joogta iyo inta aan dalka ka bixin, iyo in dhallinyarada shaqo abuur loo sameeyo, iyo in kor loo qaado fursadaha ganacsi si ay dhallinyaradu uga faa'iidaystaan. Waxaan aad ugu hanweynahay in labada maalmood oo uu socdo dood cilmiyeedkan inuu ka soo bixi doono oo aad soo saari doontaan natiijo dhaxalgal ah oo faa'iido u leh, gaar ahaan jiilkeenna Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan jiilka maanta oo ah mustaqbalkii waddanka. Runtii waxaan idiin rajeynayaa guul. Waad mahadsantihiin, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.